Si nabadgelyo ay ugu wada noolaadaan bulshada ku nool tuulooyinka Baaroweyne iyo Mareerey oo labadooda hoos yimaada magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa dowlad goboleedka Hirshabelle gogol nabadeed waxay u fidisay beelo dhowaan ku dagaalamay tuulooyinkaasi. Munaasabadda daahfurka ee gogosha nabadeed waxaa ka qayb galay Xildhibaan Maxamed Cumar Ciimoy oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo xalinta arrintan dhowaan u soo gaaray magaalada Jowhar, Gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellada Dhexe Axmed Meer Makraan iyo gudoomiyaha maamulka degmada Jowhar Cismaan Maxamed Mukhtaar Baari. Sidoo kale gogosha nabadeed waxaa kasoo qayb galay labada dhinac ee diriirta ay u dhexeysay. Gudoomiyaha maamulka degmada Jowhar Cismaan Maxamed Mukhtaar Baari oo daahfurka munaasabadda gogosha nabadeed ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in maamulka degmada Jowhar dadaalo ay ku bixinayaan nabadgelyada bulshada ku nool tuulooyinka Baaroweyne iyo Mareerey.
Run ahaantii isu imaatinkeena maanta ee xafladdan qiimaha iyo qaayaha leh waxay ku saabsan tahay dhowaan dagaala dhex maray laba tuulo ee walaalo ah darteed ayaa loo fidiyey gogoshaan. Waxaan leenahay gogol kheyr qabto Ilaahay ka dhigo. Warka furitaankiisaan lahaa, balse ujeeddadeena waxa waaye in oo islaax beynanaas aan ka shaqayno, Ilaahayna uu nala garab galo. Cid kastoo ka qayb qaadatina waxaan leeyahay waa mahadsantihiin.
Gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellada Dhexe Mudane Axmed Meer Makraan oo isna ka hadlay munaasabadda daahfurka gogosha nabadeed waxa uu sheegay in maamulka gobolka Shabeellada Dhexe ay ka go'an tahay nabadeynta beelaha walaalaha ee diriirta ay u dhexeyso.
Bulshaduna waxaa la rabaa haddii cudur hay'addii inay caafimaad u baxdo, laakiin waxaa moodaa haddii cudur ku dayay inay haddana caafimaad darre iidi raadiyeyso bulshada. Waxaan rabnaa inaan u wada istaagno dhammaantayn inay gobolkan Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan degmada Jowhara hadda maanta joognaahe, dhibaatooyinka ka soo ifbaxayo, dadka ehelka hoo isla dhasho isdilaayo, dagaalada waxa ay salka ku hayaan, wax walba waxaa looga gaari karaa iyadoo laisla joogo oo wanaag jiro ayaa xal looga gaari karaa. Laakiin xabad xal ma keenayso. In laysku sii naco, lagu sii kala tago, ummaddu ay ku kala irdhowdo ayay keenaysaa. Waxaan rabnaa qof kastoo mas-uula, hadday dhaqan tahay iyo hadday culummo tahay iyo hadday dhallinyaro tahay, hadday waxgarad kale tahay iyo haddii mas-uul ka tirsan siyaasadda ay tahayba, intaba inaan maaragtay dadkayna sida ay maaragtay nabad ugu noolaa lahaayeen. Nabad ummaddu hadday nabad hesho ayay wax qabsan kartaa, waxna u qabsan lahaayeen.
Xildhibaan Maxamed Cumar Ciimoy oo ka mid ah mudanayaasha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxa uu sheegay inuu aad uga xun yahay colaadan dhex martay beelahan maanta dhexdhexaadintooda ay ka bilaabatay magaalada Jowhar.
Maxaa yeelay waxaa la yidhaahdaa nin shimbira aruurinayo jaw lama dhaco. Maxaa jira meeshaan waxa dadka lasugu keenay amaba lasugu keenayo waxay tahay in nabad waarta ay ka soo baxdo oo dadkaasi deegaanada wada deganaayeen sidii ay u deganaayeen ay wada deganaadaan, siday walaalaha u ahaayeen walaaloowaan, siday wada tacbi jireen wada tacbadaan. Waxaa qof kasta oo maanta oo mas-uul ah oo meeshan fadhiya uu wakhtigiisa u soo huray uu juhdigaas u gelinayo waxay tahay sidii loo miro dhali lahaa in nabaddaasi waarta la helo. Insha Allah waa la helayaa, degdegsiima door ma dhisho.
Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Jowhar.